Barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Bokor Shida Cali oo warbaahinta maanta ugu warramayay xafiiskiisa ayaa waxa uu ka xog warramay xaaladda guud ee gobolka Saraar, waxaana uu sheegay in bulshada ku dhaqan gobolka Saraar ay si mug lagu soo dhoweynayaan howsha shidaal qodista ee dhowaan la filaya in laga bilaabo gobolada Saraar iyo Togdheer. Sidoo kale barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay eedeymo ay qaar ka mid ah odayaal ku hadlay magaalada Burco ay u soo jeediyeen wasiirka biyaha iyo sidoo kale hay-adda qodaysa shidaalkaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta bishu tahay 29 bishii toddobaad, halkan waxaan ku qabashay sharaa'id shirkaas ku saabsan xaaladda nabadgelyada iyo xaaladda maaragtay horumar waxqabadka xukuumadda ay waddo. Waxaan maqlayay dad, waxaan arkayay dad ka hadlay gobolka Burco oo ku hadlaya magaca gobolka Saraar oo ka soo horjeeda shidaalka laga wado labada gobol, Togdheer iyo Saraar. Halkan waxaan uga baaqaya dhammaanba gobolka Saraar bulshadeeda kala duwan, dibadeeda gudaba, in qorshaha shidaalka la wadaa uu yahay qorsho ay xukuumaddu hogaaminayso oo aan ahayn mid cid loogu danaynayo, laakiin dalka iyo dadka iyo qaranka loogu danaynayo. Ciddii gobolka Saraar ka tirsan, dadka hadlay, waayeelka hadlay ee gobolka Saraar magaciisa ku hadlay, waa dad ka soo jeeda gobolka Saraar iyo gobolka Togdheer iyo gobolka Saaxil. Cid kastaba ha ahaadeen, maadaamay gobolka Saraar sheegteen, waxaan u sheegayaa wixii xog ah ay u baahan yihiin inay yimaadaan gobolka Saraar si loo siiyo xogta hawsha socota iyo nidaamkeeda. Hawshaa waxaanu ku ognahay hadda haddana gobolka Saraar, barasaabka gobolka Saraar baa u hadlay gobolka Saraar xuquuqda uu leeyahay, anigoo barasaab xigeenkii baa u hadlay, xukuumadda u hadashay, madaxweynaha u hadlay, wasiirada dhammaan baa gobolka u hadlay in dadka loo cadaalad sameeyo oo gobolada loo cadaalad sameeyo wixii shaqaale ah. Ilaa iyo haddana sida wax u socdaan waa si xogtiisa aanu hayno oo dhammaystiran. Ilaa iyo hadda shirkaddu iyo wasaaraddu qolana kamay duwin waddadii aanu ku ballansanayn ee aanu gobolka kaga shirnay. Uu barasaabkuna wakiil kaga ahaa gobolka, aniguna barasaab xigeenka ka ahaa, maayirku ka hadlay, wasiiradu ka hadleen gobolka soo jeedaa. Waxaa weeyaan in xadgudub la sameeyo ma bannaana. Cid kasta oo waa la caban karaa, cidda cabanaysaa si aanu xog u siino waa inay xafiiska gobolka yimaadaan. Gobolka wuxuu leeyahay cuqaal, wuxuu leeyahay sulaadiin, wuxuu leeyahay xildhibaano baarlamaan, wuxuu leeyahay xildhibaano golo deegaan, wuxuu leeyahay wasiiro, wuxuu leeyahay barasaab, wuxuu ku leeyahay barasaab xigeen, wuxuu ku leeyahay maayiro. Cid sheegan karta oo af gobol ku hadli kartaa oo shacabi ma jirto oo xukuumaddu u imatay. Waxaanu aragnaa arrintaa in dabada laga riixayo oo dad dana kala lihi ay dabada ka riixayaan, oo kuwii shidaalkii hore joojiyey oo aanu ognahay ay dabada ka riixayaan. Waxaanu leeyahay cid kasta oo ku kacda nabadgelyo xumo, dowladdu waxay ka qaadsa tallaabo sharci ku waafaqsan. Ciddii cabasho rabtaana waa inay xafiiska timaado si aanu xog u siino. Waa la caban karaa, way caban karaan, laakiin horta marka hore haddaanay xafiiska gobolka Saraarba iman oo aanay xogba cid weydiin, sidee ay cabashada usoo gudbinayaan?